إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المضلل ومن يضلل فلا هادي له.
Kor u qaad.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. بسم الله الرحمن الرحيم. Xilli Ramadaan waaye, xilli soonaa lagu jira. Ma rabin inaan hadda oo live aan soo fadhiisto, ma rabin. Waxaa igu kallifay arrimo jiro awgood yaan hadda live-kan usoo fadhiistay. Midda koowaad, waxaan salaamayaa horta ummadda muslimiinta dhammaan meel ay joogaan, dal iyo dibid meel ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda soomaalinimada jecel oo walaalnimada jecel oo derisnimada jecel oo meel kasta ay joogaan oo soomaalinimada jecel in wax lagu wada qaybsado yaan salaamayaa. Marka xigta, waxaan live-kan u soo fadhiistay warqad aan ku arkay Facebook dhexdiisa oo aan dhibsaday. Markaan arkay aad ayaan u dhibsaday warqadda. Warqaddaasna waxay ka soo baxday ayaa layidhi niman oo hadda mucaarad isku sheegay oo Xamar gees ka degay ayaa ka soo baxday. Warqaddaas oo ku saabsan taliyaasha annagana xukumo oo annaga dad Soomaaliyeed aan oo noo yihiinoo annagana xukumo ayay ku saabsan tahay. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare, warqadda ninka loo soo diray adi waaye, ninka ku socota adi waaye, ninka loo socdona adi waaye, haddaad og tahay haddii kale. Nimankan hadda mucaaradka isku sheegay waxay lahaayeen ninkan halkan ha lagu wareejiyo, ra'iisul wasaaraha ha lagu wareejiyo, ra'iisul wasaaraha ha lagu wareejiyo. Waxay u leeyihiin waan ognahay wax walbo ayaga saas u leeyihiin, waan ognahay inay waxaa rabaan ummadda qasaan oo barakiciyaan oo rafaadiyaan oo dhibaato ku abuuraanay rabaan. Saas darteed, ra'iisul wasaare, warqaddaas oo aan markaan arkay oo aad uga xumaaday iyo Daahir Alisow oo dad intuu live soo fadhiistay isagana oo saraakiisha qabiil ku tilmaamayo oo leh hebel Maryaan waaye, hebel sidan waaye, hebel sidan waaye, hebel sidan waaye, hebel sidan waaye, saraakiishka kala bixinay. Saas darteedaan usoo fadhiistay live-kan. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa warqaddaas oo meesha ka soo baxday oo la leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi, taliyaha guutada Gorgor, taliyaha oo ururka koowaad Gorgor Jareer, oo la leeyahay nimankaas xilka ha laga qaado, iyo taliya Farxaan Qaroole, taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska Xijaar, antan xilka ha laga qaado yaa ku qoran warqaddaas oo markaan aragnay annaga oo furunta hore jiidda oo ku sugan oo dhaadhoweyd adoo ra'iisul wasaaraha nagu soo booqday oo noogu imaaday furunta jiidda hore noogu imaaday, ilaa aminkana aan u taaganahay inaan qarankeena aan difacna aan u taaganahay oo difacna aan ka soo bixin ilaa aminkan dhaadhoweyd meesha isaga nagu soo booqday aan hadda ku suganay aniga oo ra'iisul wasaaraha nagu soo booqday oo iskula qadaynay oo wax iskula cunnay, jiiddii aan ku jirnay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan qarankeena aan difaacno. Ra'iisul wasaare, arrintaas yay ku qaadin nimankan, yay ku duufsanin oo le mas'uuliyiinta xilka ha laga qaado. Ma ogolin in Udwaahi laga qaado, ma ogolin in Biixi laga qaado, ma ogolin taliyaha guutada Gorgor in hel laga qaado. Haddii laga qaaday waa ogolnahay, sharci ha lagaga qaado, laakiin niman mucaarad ah dartooda in ay dhahaan hel ha laga qaado, taasaan u dulqaadan waynay annagoo jiid hore ku sugan oo difaaca. Taas waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu nimankaas afaarahooda aan soo galin waan ka codsanayaa, inuu nimankaas shaqadooda ka sii wataan waan ka codsanayaa. Waxay rabaan nimankan wax burburinay wadaan, ma rabaan inay wax hor loo socdo, ma rabaan horu socodka oo dhanaa dhibay. Taas ra'iisul wasaarahan leeyahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaan ka codsanayaa, waa taliya aad aan u jecelnahay, aad aan u jecelnahay, waa ninka aan ku faano, waa nin da'yar, waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin askartiisa dhexboodo oo meel kasta tago, waa ninka aan ugu jecelnahay waaye intii saraakiil oo xoogga dalka Soomaaliyeed soo martay, waa ninka aan ugu jecelnahay oo aan ku dhaarano waaye. Ninkaas bannaanka ha laga maro. Haddii laga mari waayo, annaga gaar ahaan askarnimada haddaan ka tago, beelaan ka soo jeedaa, beel la yidhaha Raxweyn la yidhahdaan ka soo jeedaa. Waxaa la iga keenay Xudur, guuti sagaalaad Xuduraa la iga soo bedelay markii hore. Haddana waxaan ka shaqeeyaa Shabeellada Hoose, askarta meesha ku shaqaysaanahay, qarannimaan ku shaqaynaa yaanu ku joognaa meeshan.
Hebel ha la bedele iyo hebel sidan ha la weele iyo hebel. Annagaba Uduwaay waxaan u haysanaa inuu sarkaal Soomaaliyeed yahay. Daahir Alisoon wuxuu fiidiyo ku soo duubay oo soo dhigay: Biixa waa Marihaan, hebel waa Marihaan, hebel waa Marihaan, hebel waa Marihaan, Uduwaay waa Hawiye, waxba nooma qabanin, waxse ma yeelin, meesha kama bixin, meesha kama dhicin. Uduwaay Hawiye ma ah, waa sarkaal Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed waaye. Nimanka ku soo qoray Uduwaay Hawiye waaye, hadduu u dhashay markii hore ma ah, waa sarkaal Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa nin walba daacadda imaanaysa, daacadnimadiisaa meesha gaarsiisa. Nin walba beesha isaga ka soo baxay u tagaya hadduu arrintan la wadwado. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa dadkan le nimankan xilka laga qaado, bannaanka in laga maro, dadkan in bannaanka laga maro. Waxaan kaloo sheegayaa nin walba hadduu qabiilnimo wax tari weydo oo qabiilkiis inuu wax ku tari rabo, qabiil waxba kuu tari maayo. Nin walba dawladdu waxay ku dhisan tahay dad isku imaaday ka tirsan tahay. Haddii la diido, nin walba beeshiisuu u tagaya. Nin walba beeshiisa hadduu tahay, dowladnimo meeshaasay ku baaba'day, dowladnimo ma jirto. Annaga hadda askar is ogolaanahay, askar is jeclaanahay, dadka hadda meesha isla jooga askar fiican waaye. Intii xumayd waa dadka hadda Xamar lagu sheegay, waa inta goosgooska ah. Ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoog waxaan ka codsanayaa dadka xun ha nagu soo celinina. Wixii askarta ka baxay, annaga horta askarta anidii meesha hadda aan ku suganahay hal askari waxa hadda ka baxay oo meesha hadda aan joogno ka baxayba malaha. Laakiin Shabeellada Dhexa yaa askar ka soo baxdayaa layidhi, ma ogyahay. Hadda jiidda hore hadda meesha hadda aan ku sugannahay askar kama soo baxay, askarteedu way joogtaa. Waa hadda mucaarad u galayna ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa kuwii ka baxay Shabeellada Hoose in askarta lagu soo celinin. Haddii lagu soo celin, dab kale unbay ka xorinayaan. Sarkaal ha ahaado, ha ahaado askari ha ahaado, hadda berin waxba nooma qabaan, way naga tegayaan. Tan kale, nimanka oo mucaaradka ah oo leh Saadaq John xilkiisa lagu eliyo, Saadaq John xilkiisa asagaa iskaga tegey, asagaa bannaan ilaa iska dhigay, iskaga tegay oo guri isku soo xiray. Nin guri isku soo xirayn hadda adna kuma celin kartid. Ra-iisul wasaare, sharcigaa ku celin kara, ha ku ceeboowin, qabiilyay ku dafin adiga naftigaada. Arrintaas waxaan ku leeyahay dadkan hadda la sheegaya hebel ha la bedelo iyo hebel sidan ha la yeelo, waa waxa aan diyaar u nahay ma aha. Annaga sidan aan ku qanacsannahay, in dowladnimadaa ku qanacsannahay, dowladnimadaa rabnaa, wax walba dowladnimadaa noo weyn. Haddii la waayo oo hadda nimankanaa sidan la yeelayadan sii socoto, dhibaato kale ay sii abuurmaysaa. Ma ogolin hebel xilka laga qaado, ma ogolin. Waa ku qanacsannahay mas-uuliyiintaani meel walbo ay joogaan, waan ku qanacsannahay. Dhibaato kuma hayaan askartood, waa lagu wada qanacsan yahay, dhibaato kuma hayaan. Haddii Facebook un Daahir Alisow ka hadlay oo hebel hebel Marihaan waa hebel sidan waaye tadee, haddii dad waxaas maskaxdooda ku jirtana bannaanka iska imaan doonta, naguma jirto. Soomaalinimo aan ku wada shaqayno, Soomaalinimo aan ku wada shaqayno. Ra-iisul wasaare, guul iyo gobonimo aan kuu rajaynaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.